Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waalidkeenii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeenii dhintay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dadka Soomaaliyeed oo salaan muslim baan idinku salaamayaa. Maalin walba xaalad baa taagan, lagama aamusi karo, lama daawan karo. Keliya uun hadal waa intaasoo cid uun uu gaadho oo cid uun anfaco. Maanta maxaa inoo yaalla? Maanta arrinka inoo yaalla waa maxay? Laba arrinoo culculus baa yaalla. Waanaan rajaynayaa qolada miidiyada ugu jirta inay gaadhsiiyaan Xasan Sheikh, wala oo marka la googooyo ay gaadho, iyo qolo yararoo TikTok hoo fiicfiican baa jirta oo gaadhsiisa meelahaas. Talo waata Xasan Sheikh ku socota maanta. Talana mucaaradka meeshii la odhan jiray Somaliland, maantana la yidhaaho gobolada waqooyi inta soo hadhay ayaan doonayaa inta kuwa mucaaradka sheegtay inaan laba midhun gaadhsiino labadaa arrin. Inoogu yeedha dadka Soomaaliyeed ee fiicfiican, inta Oromada ka soo hadhay inoogu yeedha. Wixii aan halkaas soo gelayna caawa waa original Oromo. Waayahay, aan ku horeeya marka hore qolada mucaaradka isku tilmaanta ee waqooyi. Marka hore waqooyi dadka jooga, sidaa u aragteen aan idin hore idinku sheegay, in badanna idiin sheegay, maantana soo baxday. Waxaa jira Oromo inala joogtay in badan. Waxaa aragteen Oromo in badan hore u joogtay oo fara badan oo kala galay qabiilooyin kala galay. Way badan yihiin magacyadoodu, way joogeen. Waa kuwii caddayntii waa maxay? Waa kuwa maanta soo dhoweynaya ee abugaadhaha ka ducaysanaya kiristanka ah, ee le Oromaanu nahay, ee le dalka iyo dadkaba waanu idinku soo dhoweynay, dhaqankii idinku wareejinay, taladiina idinku wareejinay, dhulka waa nala leedihiin. Waa kuwaas, waa ayabaa u haystaan dadkaasi. Soomaali baa moodaysa reer waqooyi ahoo qoladii la odhan jiray Isaaqiisamka, soo maaha? In badanoo horena waxaan idinku idhi anigu Sheekh Isxaaqiyaan. Marka qolo la yidhaho qabiil Ilaah baa inoo soo rogay, la tacaarufo weye. Sheekh Isxaaqiyaan, laakiin Isaaqiisamka horaan idinku macneeyey. Sababtaan idinku macneynayna tan maanta taagan baa ah: ninka aan waxa jooga garanay waxa soo socda ma garto. Caawa waxaan idiin caddaynayaa laba gabay. Ninka la yidhaahda Cabdi Iidaan wuu inooga digay, isaga oo qolooyinkaa iyo cidday galeen sheegaya, Oromadu iyo inta ay yihiin. Cabdi Iidaan waa dhowr iyo lixdankii. Nin la odhan jiray Faarax, la odhan jiray abwaan ahaa oo Faarax Nuur la odhan jiray, isku meel ka soo jeedaana wuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay ninkaan idiin sheegi jira Saalax Laydiray. Saddexduba abwaaniin Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin idinku waxaa soo gaadheen Cabdi Iidaan Faarax baa soo gaadheen, gabayo badan iyo heesa lahaa ayaa soo gaadheen. Saddexdaasi waxay noo sheegeen arrinkaa. Ninka la yidhaha I.M. Lewis ee anthropologistka Soomaalina cid kaga dhufataa aanay daba kaga daba dhufataa aanay jirin, oo xitaa iban Allah yarxame Maxamed Cabdi Maxamed, Professor Maxamed Cabdi Maxamed, oo idinku Gandi u taqaanaan, oo isna anthropologista ayaa la wada hadlay. Gandi baa damcay inuu arrimo ka bedelo, uu ka qaaday. Gandina gacantu shukhan. Waa ninka inoogu aqoonta badnaa marka la yidhaahdo barashada qabiilooyinkeenna iyo anthropology. Professor Canjeex uu ku raacay ninka la yidhaahdo I.M. Lewis. Buuggiisuu ku qoray qabiilooyinkan aan idinkala hadlaya Oromada originally kasoo jeeda, buuggiisay ku qorantahay. Keli BBC du waraysatana wuu sheegayaa intaa doonta. Aniga maaha cidda tiri aniga. Qaar badan ba waxaa iska yidhaahdaan niyow nasabadaha iyo waxaas dee in laga hadlo maaha, oo ninka la yidhi nasabadiisu waa Oromo wuxuu ku aamusay. Sowtaama hataan uga digaya ee aan lahaa war waxa Oromada inagu dhex jirta aynu barano. Waxaa maqlayseen hablo ku heesaya heestii Oromada Hargeysa dhexdeeda oo le Oromaanu nahay. Soo maydan arag? Madaxtooyada ay u sarreeyaanay ku jiraan, saraakiil jananay leeyihiin, waa dad dadaala, waxbarashada ku dadaala. Laakiin maxaa dhacay? Way hagamsanaayeen, dad kale sheeganayeen. Maxay maanta usoo baxeen? Waayo maanta ay dibadda uga soo baxeen iyagoo Hargeysa jooga oo 2 million degan tahay ama million and half Soomaaliya degan tahay? Waayo intay dhexdeeda isu taagan yidhaahna "Abugaadhe welcome, Oromaanu nahay"? Why? Ma isweydiisan?
Ma ismayd weydiin? Waxa weyan waxay arkeen maanta in Oromo boqolaal kun oo walaaladoodii ay yimaadeen ilaa Boosaaso, Hargeysa, xaafada ku yeesheen, iskuulla ku yeesheen, afgaara afkoodii ku yeesheen, loo ogolaaday. Tolkood baa u yimi kow, haddana tolkood baa baawarkii qabsaday. Markaasaa nimankii Tigreega la odhan jireen la baabi'iyey. Dabeetna waxay idhahdeen maanta innagaa awood le, aan soo hagno. Sidaasay ku keeneen dalka. Waa intaa sababta keenay inay dhahaan Oromaanu nahay. Intii kale la joogtay Soomaalida asalka ahaydna aanay ka hadlin, shakhsiyaad mooyaane, ka mudaharaadin, ka dagaalamin. Laakiin anigu deegaankaasaan kasoo jeeda, horena waan uga hadlay, maantana waan ka hadlaya. Taasi waa digniinta koowaad ee Xasan Sheekh aan u diray, qolada mucaaradka u dirayo. Mucaaradka waxaan leeyahay, meeshii gobolladii waqooyi inta hadhay ama beeshii hahey ku hadhay SNM ee mucaaradka sheegtaa, waxaan aaminsanay mucaarad ma aha. Mucaaradna way isku sheegaan, lakiin mucaarad ma aha. Anigu waxaan u aqaanaa macalqabadyo ayaan u aqaanaa, kuwa wata ee haysta iyo kuwa raacsan ee durbaanka u tumaya. Horena in badan baan ula hadlay. Waxaan u aqaanaa macalqabad iyo macalqabad. Macalqabadku waxa weeyaan marka xoolaa la iibinayo ama wax cidi iibsanayso, qof baa macasha u qabto oo yidhahdo wuu shilis yahay. Marka waxay u hayaan qolo jeegaan la baxday oo oromadaasina ku jirto ayay macasha dadka u hayaan, dadkooda deegaankooday macasha u hayaan si dhiigga looga nuugo. Wanka macasha ii qabo, midi gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado. Dadkaa la socda waxaan odhan lahaa, maanta jaaniskii idinku dambeeyey ayaa idin hor yaalla. Waxaan idinkula talin lahaa, kuwa macasha idin haya iska furfura. Dad haddii dhiig la aad tihiin, weliba qolada waan garanaysaa deegaamada aan la hadlaya mucaaradka ah ee aan jeegaan ka soo hadhay ee aan la hadlayo. Mar horaa sharaftiina laygu ciyaaray, mar horaa sida kubadda laydinku ciyaaray, mar horaa wixiinii la dhacay, laydin laayay, hablihiinii suuqa lagala baxay, la garaacay, buugaal, wax walba oo bili aadan lagu sameeyo sharaf darraa baa laydinku sameeyey. Yaa idinku haya? Maxoog ba idinku haystaan? Maya, waxaa idinku haya macalqabadyada xisbiyada sheeganaya ee mucaaradka ku matalaya. Mucaarad ma aha ee macashay idiin hayaan. Hadday mucaarad yihiin, maalintii 25-kii bisha uu jebiyey waxaa ciidanka ku sheegayseen ee uu idin baabi'iyey ayay kici lahaayeen oo ummadda ku kicin lahaayeen oo impeachment ay ku rogi lahaayeen. Maantuu dalkiiba iibiyey oo uu boqol maxay tahay dhowr boqol oo kilomitr maanta iibiyey oo walaaladii ka iibiyey, walaaladii ka iibiyey na weli waxaa leedihin doorasho noo qaba. Waa isagii baa leedihin doorasho noo qaba iyo Salaamangaal. Haddaan Ilaahay dadka ma dooriyo iyagoo isdooriyo mooyaane. Maanta idinku dhowday dadnimo iyo diin iyo maxay ahayd toy damiirnimoba inaad iska dul qaadaan. Yaa badbaadaya? Soomaaliya o dhan baa badbaadaysa maanta, baddeeda, dhulkeeda badbaadaya. Haddaad maanta guriga Morgan ama madaxtooyada ku sheegtaan, maanta 200 oo inan ay gasho, Gabiiley buu cararaya, waynu naqaanaa, waa laydinku soo gaadhaya. Intaa ma isku badbaadin kartaan diintiinii iyo dhaqankiinii? Waa arkayseen diintiinii halka la mariyey, in gaal laga ducaysanayay. Awgaadhe, aamiin, aamiin. Christianity buu ku ducaynaya, Orthodox buu ahaa. Look, kuwa hogaaminaya waa original Oromo. Waayo 5 milyan baa soo deynayaa buu yihi Abiy Axmed, ayaan idinku soo dayn karaa oo bakteeya, haddii kale waanu bakteynaa. 5 milyan, 2 milyan oo xaafadihiina lagu soo daayo, hub loo soo dhiibaaba ku filantiinba, waa idinka rarayaanba. Xaafadaha degantiinba Oromaa degi doonta ayaan dhow. Horena waan idinku sheegay wax fara badan. Maanta janna idiin degatay, gaal weeye. Oromada gaalaa hagta, kiniisadda Christianitygaa laga xukumaa. Ninka xukumaana waxa weeyaan Christianity. Systemkii constitutionkana waa Christianity. Waxba ma aha diinta Christiana, laakiin waxa laydinkaga qaadaya waa diin. Iyagoo aan diin hadday doonaan muslimba ha noqdaane, dhulkaaga iyo dadkaaga cidda ku soo duushay iska celi miyaan lagu odhan? Inagu diin Kristan kama soo horjeedno, kama soo horjeedno. Walakum diinakum waliya diin. Lakiin waxaan ka soo horjeednaa inuu isaga oo sheeganaya Christianity inuu ugu soo duulo. Ma ogolo, xitaa Christianku ma ogola, laakiin keliya yaa ogol? Oromo. Waxaa dhulkeena weligeed doonaya ee intaasoo magaalo inaga qaaday ee dhul inaga qaaday waa Oromo, not Amxaaro, not Tigree. Siyaasadda guud way waa ku heshiis. Hadduu kani tago, kale yimaadaa. MOU-ga bilaa sharciga waxa weya wuu ku soconayaa. Itoobiyana maxay inoo yaqaanaan? Ilaaha lacagta.
Marka la yidhaaho innagaa ka webi badan ay yidhaahdaan oo ka dhul weyn, waay ay Soomaalidu lacag u leedahay? Waxay dhahaan badday ka gurtaan. Maanta haddii uu yidhaahdo Abiy Axmed badiyo waxaan il heray deked, 80%, 70% kuwa hubka u haysa xaggan bay soo jeesanayaan. Taasi waa qodobka kuwa aan mucaaradka sheeganaya. Haddaad diidaanna idinka idiin taallaa, haddaad diidaanna idinka idiin taallaa. In badan baan idinla hadlay, dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey waan idinla hadlayay, laakiin waxaa la yidhi madax muuqda iyo mijo qarsoon midna lagama quusto. Dad bila-aadan oo halkaa tuban oo deegaankaad ka timee kama quusan kartid, oo Soomaaliyeedba yani kama quusan karaysid ina waxuna sheegto. 200 oo inan baa idinkaga filan. Waxaa timi dowladda federaalka, haddaa wax uga baahnaydeen la xidhiira, waa idin diyaar. Dad Xasan Sheikh qaar kalaa idin diyaara oo dadka Soomaaliyeeda wixii aad uga baahan tihiin ee aad garanaysaan, haddaad doontaana xidhiirka waad soo marin kartaan. Intaasina waa kuwa qolada mucaaradka ah. Yacni maanta si walbaa laydin galay, si kasta bili aadan wax loo galo oo aan loo gelin laydin gelin ma jirto. Doorashaana loo qabanayaa, markaasaa maalinta Saleeman Gaal baa diiday, markaasa iyagoo yaacayo ooye ku imanayaan, markaasaa haddana maalinta dambe waanu idiin qaban doonaa. Yacni waa dad bili aadan oo lagu noocan loogu ciyaaro. Idinkaa ii koowa, idinkaa ii koowa. Meel kastoo Soomaaliyeed eeg iyo adduunka, dad sida carruurta yaryara gujirka ah oo nacnacmay ogaan kaa daayay, wuu ooyey, ku aamusii, waan ooyaya, ku aamusii, afka u geli, ka saar ayaa noqoteen oo laydin galay. Alla sida bini aadanka ah idinku soo celiyo. Idinka intaasaan idin Xasan Sheikh, Xasan Sheikh la talino. Miyaynu criticism baynu ku samaynaa? Miyaynu mucaaradnaa? Wax la mucaaradaa maanta ma yaalo. Maanta inaynu israacno, midownaabaynu jecelo, u midowno Oromada iyo Amxaarada, u midowno dhulkeennii kusoo duushay. Dhulka lagu soo duulay waa halkee? Waa wadnaheennii, waa cuniheennii, waa cunihii, waa cunihii. Baabulmandab ama meesha la yidhaahdo, maxay ahayd la yidhahdo, haddaydaan garanayn Soomaaliya, Baabulmandab marka laga yimaado ee Xamuumiyo laga yimaado, waxaa la yidhaha Casiiziyaa la yimaadaa. Waa xaggee? Waa 10 kilomitr badda Red Sea-da. Innagu wax yar baynu ku leenahay, dhowr iyo toban kilomitr. Albaabka maraakiibtii Xabashida ee Faransiisku siiyey iyo 1500 ee loo tababaray, Faransiisku tababaray professionka, hadday fadhiistaan, reer Bu'aale iyo reer Kismaayow ayaa ugu shisheeya Soomaaliya. Waxaa idinka yimaadee xoola ah iyo wax kastoo idinka yimaada halkay maraan? Intaasay maraan. Wax laali waxa adduunka idinka yimaadaana halkay maraan? Halkaasay soo maraan. Maxay noqotay? Cunihii Soomaaliyeed. Fikradda haddaan idiin sii ballaariyo, waxaa maqashaan badda Puntland, badda Somaliland, badda Kismaayoland, Jubbaland baa maqashaan. Miyaa maqasheen bad ay maamul goboleed leeyahay ama reer leeyahay? Miyaa weligiin maqasheen baday Puntland, reer Puntland leeyihiin? Miyaa maqasheen? Yaale badda berigii gumaysigu joogay miyaa maqasheen cuqaal badda ku nool, badda ku nool oo la idhaha cuqaasha badda ama beelo badda ku nool oo uu dhiil la galay Ingiriis iyo Talyaani? Miyaa maqasheen oo uu badda dhiil kala galay saxeex? Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen Soomaaliya markay dhalatay oo badda reera inoogu qaybinaysa, xuduuda inoo samaynaysa badda? Miyaa maqasheen? Mise gobollada ayaa xuduuda loo kala sameeyey iyo degmooyinka ayaa loo kala sameeyey, waxaa la yidhaahdaa oodo ama dayrar, si maamulka ay ugu qaybsadaan barasaabada, gobernarnada, wadaba waxaad sheegaysa gobernatoreyaasha, si maamulka dowladdu ay u yaryaraysato gobollo region sida adduunka ayay inoo samaysa? Kuwa u haysta badda in Puntland, Kismaayoland, Berberaland ay leedahayo, badda Soomaali oo dhanka Kilalka Shanaad baa leh. Gumaysina reera ma siinina, uma qaybin, dowladdii kalena uma qaybin, adduunka oo dhamina waa sidan. Maamul goboleed badle miyaa aragteen oo laleeyahy maamul goboleedkaasaa badle? Cuqaal iyo madax dhaqameed iyo ma aragteen laleeyahy baddii loo qayday? Miyaa aragteen oo laleeyahy intaa waxa leh Majeerteen, intaa waxa leh Hawiye, intaa Isaaq, intaa Warsangeli? Miyaa maqasheen? Yaa le baddan aynu ka hadlayno? Been baa isu sheegteen kuwa sheeganayo, ma lihidin. Inanka Kililka Shanaad ee sharcigeenna ku jira, kii 60kii ku jira inuu inagu jiro, iyo inanka NFD jooga ayaa le baddan. Iska daa inta kale Somali Republic, kuwaasaa le, kama xigtaan. Waxay ahaatay rabbi reer keliyoo sheegan kara. Yaa idin fuudhiyey? Yaa idin yidhi idinkaa leh? Yaa idinku yidhi?
Kalluunka ku jira inanka Kismaayaa Berbere imanaya ka kalluumaysanaya, ka Berberina Kismaayo ka kalluumaysan karaa. Yaa waxaa idinku sheekeeyey? Caqligiibaa fuud madow lagaga shubay Soomaali. Halkaasaa dhisiiskeeda gaadhay inay idhaahdaan annagoo hebel Puntland hebellaana ayaanu baddaa leenahay. Taasina waa qodob waynu wada leenahay baddan, waana cunihii. Taasina waa iyaro knowledge. Anu soo noqda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh miyaynu criticize garaynaa mise waynu la talinaa? Waynu la talinaynaa. Tale iyo tusaale iyo toosin baynu yaynu u eegeynaa. Xasan Sheekh maxaynu ku toosinaynaa ama tusaale uga dhigaynaa markaynu naa maanta emergency baynu ku jiraa oo maxay tahay wax criticism kuma samaynayno eedaha aynu xaggiisa u filayno? Maya, taa ma samayn karo. Aynu toosin iyo tale gaadhsiino. Waa maxay taladaynu gaadhsiinaynaa? Xasan Sheekh maxaynu ku dhaliili karnaa? Miyaynu dhaliilaa? Maya. Dad waxay leeyihin yes, aynu u sheegno waxyaalaha ka khaldan, dabeetana waxa uu ku saxaya aanu sheegno. Taasaa saxa malaha aynu inaynu maro. Xasan Sheekh maxaynu ka filaynay maanta? Xasan Sheikhow, Soomaalidu waxay kugu xamataa inaad qabyaaladiista tahay, inaad eexda taqaano, inaad qaraabakiilka taqaano, inaad qoys quudinta taqaano. Xasan Sheikhow, ayay Soomaalidu kugu xamataa. Waxay kugu xantaan inaad musuq maasaqa ku dheerayso. Waxay kugu xantaan inaad disable ka dhigto. Waxay kugu xantaan inaad tidhi oo miidiyada ku jirta, inagu ciidan uma baahnin, wax yar baynu u baahannahay. Waxay kugu xantaan inaad tidhi hankiina hoos u dhigaa. Dog hankiina macnaheedu qof han waayey ama hankiisa hooseeya waa ma jire. Iyaduna miidiyada ku duubantay, dadka halkan bay ugu wada duubantay. Xasan Sheikhow, inaad tii hankiina yareeya, yareeya. Qof han yari maxay Soomaalidu odhan jirtay? Qof han yar. Sidaasaad miidiyada kugu jirta. Waxaa kugu jirta inaad tidhi baddeennu waa dhowr kilomitr, dhowr kunoo kilomitr, haddaynu in yaroo cadow uga goyno maxaa ina yeelaysaa? Baa halkan ku duuban dadka halkan. Intaasiba dadkay ku duubantay Soomaaliyeed iyo miidiyada. Xasan Sheikhow, maanta maxaa lagaaga baahnaa? Inaad sharaf ku hesho, magac ku hesho, weligaaba iska haysata meeshaad madaxweyne ka ahaato, maxaa haytay Soomaali oo dhami ku jeclaato, shahaado sharaf lagu siiyo, meel laguu dhiso, taalla a laguu dhiso markaad dhimato. Intaa haddaad doonaysa, sidee baad u helaysaa maanta? Waa adoo intaa lagugu xamanayo ee aad adna tidhi iska masaxa. Oo maxaa ku masaxa? Xasan Sheikh way gaadhsiinayaan inta gogoysaan, way gaadhsiinayaan. Xasan Sheikhow, maxaanu kaa filaynay maanta? Iyaduna qodobka labaad. Intaas waa inta lagugu xanto ama aad tidhi. Qodobka labaad, maxaanu kaa filaynay? Baliisgaraysta Soomaalida waxaynu ka filaynay inuu maalintii koowaad, iyadoon waxaniba dhicin oo aanu Muuse oo gacan ku dhiigle Oromo ah oo waxaad aragteen galay oo Hargeysiya dadkii Hargeysa joogay ee caruurtii ka galoo ku laayay oo Burco ka galay oo Ceerigaabo ka galoo Soola ku sameeyey waxaa aragteen, waa criminal, three times over criminal. Maxaa weheliye oo kale, Xasan Sheikhow, ayaad la furtay wada hadal iyo heshiis. Maxaanu se kaa filaynay? Inaad Soolo calankii ka babaraya aad ku dhaaratay inaad timaado Sool, inaad timaado aanu kaa filaynay. Waxaanu kaa filaynay inaad isku sawirto meeshii shahaadada oo aad tidhaahdo waa kan waqooyi, anaa madaxweyne ka ah. Halka la leeyahay Somaliland MOU-ga lagu saxeexay inaad tidhahdo waa tan. Buuhoodle diyaaraddu kasoo degtay inaad kasoo degto, tidhahdo Tog Dheer baa Buuhoodle ka tirsantay, gobolka Tog Dheer anaa madaxweyne oo ah. Maanta adduunku muxuu arki lahaa inaad madaxweynahoodii taad joogtoba? Buuhoodle gobolka Tog Dheer weeye, inaad tidhaahdo halkani waa Tog Dheer, maamkana lagugu muujiyo, adduunka oo dhanna aynu ku qorro miidiyada, internationalkana gaadhsiino, Itoobiyana gaadhsiino inuu Xasan Sheekh maanta waqooyi joogo oo madaxweynaheedii yahay. Ma samayn kartaa? Waanu kaa filayna. Maad samaynin. Dadse ma samayn kartaa inaad tusto adduunka inaad halkan maamusho adigu waqooyiga la sheeganayo iyo Somalilandta MOU-ga lagu siiyey ee uu Muuse yidhi ciidan isiiya aan Sool ku soo qabto iyo Buuhoodle ee Itoobiyaanku ay isla saxeexanayaan ee madaxdu ka wada hadlaysaan ciidan iyo hub isiiya iyagoon waxba ka qaadi karin? Halkaa maanta soo kaamay hadheen, Xasan Sheikhow? Soo sharaf iyo magac maanta kumaad hesheen, Xasan Sheikhow? Waxaanu kaa filaynay inaan reer Awdal maanta Aad u magacowdo kuwa xitaa ku ag jooga, aad tidhahdo waa bara saabkii Awdal keliya. Reer Awdal maxay samayn lahaayeen? Oo aad inankaana miidiyada ka tidhahdo arrimaha gudaha intaad amar siiso, maamul soo samaysta reer Awdalow, maxaa dhici lahaa? Reer Awdal oo 500,000 ama 1 milliona dibadda isugu soo bixi lahaa. Maamulkoodaa loogu dhawaaqay. Inta la joogta ee Muuse Oromana way xaadhi lahayn, one night bay ku yaaci lahayn. Moral support maxaa ummadda Soomaaliyeed ku siin lahayd? Shahaado sharaf. Maxaa ku xigay markaad maamulkii ogolaatay? Jabuuti xeebta inaad ka soo geliso. Hallow Eritrea, iisoo dira. Hallow Eritrea, iisoo dira xeebtoo dhan. Maanta maxay arki lahayd Etoobiya? Iyagoo ku gaadhan hubkii iyo technikadii reer Awdal ku gaardeeya xuduudku soo mari lahaa iyo maxay hatay Lughaya, iyagoo ku gaardiyaya miidiyada laga duubi lahaa oo le calankii Soomaaliya taagaya, ha noolaada Xasan Sheekh. Waayaad u samayn weyday bila sharaf u qaadan weyday haddaad taaba diiday? Waayo aada u samayn weyday kuwa Burco iyo Hargeysa idinla soo xidhiidha saraakiisha ah ee dadka ee maanta diyaara inay Muuse Biixi iyagu qabtaan, oo dabeete adduunku yidhaahdo ninkii MOU-ga soo saxeexayba waa ninka meeshiisa qiiqaysay, madaxtooyadii laga eryanaya lagu garaacayo. Dabeetana Etoobiya indhaha furtoo tidhaahdo oo ninkii ina waday Oromadii inala sii joogtay meeshaba sawtaa meeshiiba isku kacday, ina hakiya. Maxaad badbaadin lahayd intaasoo nafood oo maanta hadday soo galaan badbaadaysaa? Maxaad ku qaadan lahayd sharaf? Waayo maanta way ku deydayeen, cid la hadashay leeyihin, anay la soo xidhiin, anoo yidhahdan Xasan oo ay ii haystaan inaan dowladda Soomaaliya xidhiir la leeyahay oo laygu tixgeliyo midnimadan inta badan u halgamayey, Soomaalinimadan inta badan u halgamayaan u qaylinayey, maxay tahay go'itaankan ka soo horjeeday, inaan waxay u haystaan inaan qadarin gaara ku leeyahay, laakiin anigu kuma lihi. Waxayse dadkii leeyihiin boqolaal liisas bay ii soo diray, intaasoo magac baanu, intaasoo sarkaal baanay, war hub ha naloo keena, sacabo madhan baanu nahay, horaa sacabo madhan aanu ahayn, 30 sanado horteed baa hubkiina laga wareejiyey, maanu ku ti war maanta diyaar baanu nahay, dowladdii waa taa hubkii loo fasaxaye nagala hadla bay taagan yihiin. Cid la hadasho ma hayaan, waayo halkaa Buuhoodle intay kasoo boodaan bay Hargeysa dhowr saacadood ku gelayaan. Intaasimana way bannaan tahay. Muuse Bixi ciidan uu leeyahy ma joogo. Waayo taa uma samayn weyday sharafaad ku heshidid, adduunkuna ha arko in meeshiiba qiiqayso, dadkii ay ka xanaaqeen MOU-ga. Ma samayn kartaa taa? I don't know. Ma samayn kartaa? Shan qodob baad haysataa Muuse Biixi oo aad criminal kusoo taagi karto. Criminal weliba sharciga ku yaadhaa waa dil, oo aad adduunka tusto inuu bara saabkaagii oo dembiile a yahay. Ma samayn kartaa? Dagaal soo qaad kuma lihin, ciidamo noo keen kuma lihin, lacag noo keen kuma lihin. Ma samayn kartaa qodobkii 1964 la dhigay inuu dil yahay ninka Etoobiya soo hogaamiya ee basaas u noqdaa? Waad haysataa, sharciguu kuugu jiraa, ka keliya inoo yaallana waa 1960 sharcigeenii. Ma samayn kartaa? Ma samayn kartaa inaad intaas soo qodob oo weliba aad ka bilaabayso haddaad u haysato inuu cid iyo ciidan haysto? 40kii minidh ee Sool lagaga takhalusay 30kii sannadood ciidanku haystay baa kuu markhaatiya inaan waxba haysan, inaan iska celin karin. Haddaad sida dad baa sii raacaya, waa intii yarida qoyskiisa iyo jeegaanta ahayd aad arkaysay taagteeda inta la socotaa. Ma samayn kartaa inaad ka bilowdo Hargeysa caruurtuu ku laayay ee criminalka dhowr iyo tobanka ah inaad soo taxdo, maxkamadaada sare u gudbiso, dabeetana Interpolka aad geliso, Interpolka, haddaan adigu qaban karayn? Ma samayn kartaa in aad intaas soo qodob corruptionka dadkuu laayay, ubadkuu laayay, intuu xidhxidhay, intuu dhaawacay, Sool wuxuu ku sameeyey, inta uu ummadda ku sameeyey, intii uu maxay tahay mashruuc uu cunay ee aad soo siiseen dowladda Soomaaliyeed ee uu musuq maasuqay, intii maxay tahay dhaqaale ee uu musuq maasuqay, ma soo tixi kartaan oo maxkamadda sare ma gudbin kartaan, dabeedna Interpolka ma gelin kartaan, dabeedna adduunka oo dham uu yidhaahdo waa barasaab dembiilaha oo criminal galay? Way aad u wareegaysaa dhulka. Intaa ma samayn kartaa midna? I don't know. Haddaba waxaa timid dhulka aada wareegayso, waxaa dadka Soomaaliyada halkaa ku jiro waxaa maqasheen waynu ku guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda. Maxaynu ku guulaysanay? Waxaynu ku guulaysanay qodob bay keliya bay yidhaahdeen, qodob keliya: dalka lagu soo duulay waa innaga, dalka militarigiisii maanta Hargeysa joogo iyo nabad sugidiisii iyo maxaa haytay saraakiishiisii, jananadiisii Hargeysay maanta joogaan. Dalka Qoraalla criminal lagaga galay, afkana lagaga galay, ee laley qasab iyo xoog baanu ku gelaynaa, annagaaba leh, annagaa leh, annagaa leh. Waa lagugu soo duulay. Kaagama baahnin in aad, maxay tahay, safaaradooda saarto. Waayo adduunka aad wareegaysa iyadoo safaaradii kuu joogto agtaada ka soo horjeedo, waxaad adduunka ula tegaysaa waa maxaad leedahay? Cadowbaa igu soo duulay, iga celiya. Marka ciidamadoodii aanad amarba siinin ee warning siinin ay gobol sintaasoo gobol joogaan ee weliba dadkaa ay layn karaan ee gobol walba kala xidhan karaan aad daawanaysaa, aanad warning siinin ee adduunyadu ay leedahay soo kuwan ciidankiisiiba kuu jooga, maxaad la tagtay adduunyada? Waa qodob. Qodobka saddexaad, maad odhanin, umaad yeelin maamul goboleedadii aad adigu xukumayso, maad odhanin sida bini aadamka u fekero wixii kastoo aynu isku haynay iyo arrin kasta oo aynu hore isugu haynay halkan inoo dhiga, waan idinkala tashanaya. Puntlanday kaalaya, waan idinkala tashanaya. Maanta dalkii wuxuu ku jiraa emergency, state of emergency. Way dalka aada u gelin weyday ee maanta ay u imanayaan Itoobiyaanku caleemasaarka ama maxay tahay xumaansaarka Deni? Miyaad u diidi kartaa hadduu Etoobiya kasoo dejiyo Deni? May, because still cidi kama mamnuucin ba. Safaaradiisii, qunsuliyadiisiibaa Puntland joogo, Somaliland joogo, meel walba Jubbaland jooga. Waa aad u samayn weyday inaad tallaabo ka qaado diblomaadka ah si adduunku uu ku arko ninka lagu soo duulay inaad tahay ee doonaya in wax laga celiyo? Sidee adduunka aad ugula tagaysa afka iyadoo diyaaradoodii ina dul marayso, ciidankoodii ina dul joogo, safaaradoodii madaxtooyada agteeda marmarayso oo kamarada inagu daawanayso, oo aanad warning oo emergency aanad ka soo saarin, state of emergency soo saarin, oo expertkaagii ciidanka ahaa u yeedhanin, raggii expertka ahaa, oo aanad guddidii nabadgelyada samaynin ee aad kala dirtay Farmaajo sameeyey, oo aanad isugu yeedhin, kinaalkii dadka furin, aanad furin dadweynaha adduunka oo dhami sameeyo markay crisiskan yimaadee dalkiisa la yidhaho lagu soo duulaya? Waxaa la sameeyaa dadweynaha meel laga fiidhgareeyo, talooyinka lagu soo gudbiyo oo dadweynaha dalkooda difaacdee siidhi looga afuufo iyo halkay xaaladdu maraysa. Ma samaysay isgaadhsiintii dadweynaha, communicationkii? Maya, ma samayn. Waa wasiirkii arrimaha dibadda u magacaabi weyday? Acting baa maanta marmaraya. Mee wasiirkii gaashaandhigu? TikTok buu ku jiraa, carruurta la ciyaaraa, wax cilmiyana uma laha military. Waadaad magacaabi weyday maanta mid expert ah? Why? Why? Guddidii baarlamaanka ee la yidhaahdo guddida maxay tahay public committee ay dadweynaha oo dhan weyday u fura kanaal ee dadweynihii hanuuniya oo kiciya dadka awalba dhacsan jiray dalkooda. Shalay Xamar markii 50,000 la keenay, 30,000 la keenay, 50,000 baa ku dhimato, dadweynaha u dhinta, weligoodna u dhimanayay. Uma dhimataan kuwa madaxda ah ee jaqaya dhiiga dadka, uma dhimataan, dadkaa u dhinta. Waay dadka aad communication ula furi weydeen? Meeday guddidii publicu? Meeday wasaaradaadii arrimaha gudahu? Iyadaaba in yar dhaqaaqaysa. Waad u sii de waad u fasixi weyday ee aad u siin weyday job description waxa maanta dalka ka jira. Why? Intaasoo dhan waa su-aalo ummaddii isweydiinayso, anigoo keliya maaha, ummaddii isweydiinayso. Meeday wasiirkii amnigu? U laalaadama kii amniga ee maanta shirin lahaa ummadda, ee isugu yeedhi lahaa guddida amniga, ee tala la gaari lahaa, wixii la samayn lahaa, ee laysku hortaagi lahaa Etoobiya? Caawa hadday 10 ku soo gelayso ama 20,000 oo tigni ka wata, maadaa ka saari karaa? Why ka dabatag ma leh ee iiga kacbaa goordhuna taale iyo adduunka aad la wareegayso ha layga qabta Etoobiya, ha iga baxdo iyo kumanaan ku dhintaa? Waay ka hortag u samayn weyday ee adduunka aad wareegaysaa si ay u arkaan in aad tahay nin dalkiisi iyo dadkiisii dan kale oo arrimihiisii gudaha wax ka qabanaya? Waay arrimihii gudaha zero? Waayo aad waxaan oo dhan u samayn weyda aan ka hadlayo? Anigu waan samayn lahaa, adaa iga cilmi badan, adaa iga waayo aragsan, laakiin anigoo caynkana dareenka Soomaalinimo hadduu kugu jiro maanta waad samayn lahayd. Maantana samee baanu ku leenahay, waan kaa sugaynaa, kuma caaradi mayno, waanu kula socnaa, weliba saasaanu kugula socnaa. Laakiin sharaftaada iyo magacaaga iyo derajadaada intaad soo sheegayba maanta intan bay kugu kordhaysaa. Waa kow. Baleeg dowladaha aada wareegayso, kuwa le maanta dowladaha ina saboodhay maxay ina yidhaahdeen? Dowlad baa inagu soo duushaynu dacwad ka qoranay. Maxaa laynagu yidhi 1977? Ururka Africa inagu yidhahdeen iyo UN to. Dowlad kastoo dowlad kale faragelin ku samaysta maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa lagu yidhaahdaa faragelinta ka daaya xuduudahooda muqadaska ah, adduunkuna ma ogola, faraha Ha lagala baxo. Etoobiyay ka joojiya, heblaayoy ka joojiya, Faransiisow ka joojiya faragelinta ayaa la yidhahaa. Marka la eego innaga, maxaa laynagu yidhi? Saasaa guulu haystaan. So waxaa laynagu yidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas, xuduudaheeda iyo qarannimadeedu. So intaa maaha. Goormaa intaas laynagu yidhi? 1960, right? UN ta maxaynu u gallay? Inaynu xuduuda leenahay. Maxaanoo inoogu qoran? In la qadariyo xuduudaheena iyo qarannimadeeda. Say ururka Africa maxaynu u gallay? Waay, maxaynu u gallay? Waxaynu u gallay in xuduudaheennu ayaa inoo taallaa. IGAD maxaa inoo yaallaa? Sidoo kale Jaamacatul Carab sidoo kale inooma taallo. Sideebaa maanta after 63 years laguu yidhaahdaa xuduudihiinu waa muqadas? Ma sidaasaa u taqaanaan inay ku guulaysateen? Dowlad inoo tidhi ka faragelinta Etoobiya ha kala baxdo, haddii kale waxay jebisay shuruucda caynkaas, qodobka 106aad, qodobka 99. Miyaa maqasheen? Waxaa maanta laydinka dhigay guul. Waxa laynagu yidhi xuduudaha Soomaaliya waa muqadas. Sidaasaa ammaan u haysataan, soo maaha? Guul u haysataan. Xasan Sheikh haddaba halku wareegaya maanta? Maxaynu kula talinaa? Waa Masar ayuu ku noqnoqonayaa. Xasan Sheikhow, Masar ma taqaanaa? Historygeeda ma haysaa? Waayo, Turkiga oo kuu dhawaaqay baarlamaan, guddoomiyihii baarlamaanka kuu dhawaaqay, oo dowlad kasta oo ay taageerto la dhinta, oo aan halkaa idinka sheegi doono inta dowladooda ay la dhinteen ee weliba guul ka gaadheen. Gadar soo qabo, markii lagu duulayey 24 saacadood gudahood buu ku badbaadiyey Turki. Azerbaijan miyay ahayd ee uu ku badbaadiyey? Soomahayna wala Azerbaijan miyaa la odhan jiray? Meesha la odhan jiray Libya, right? Innaga 1450 yayna badbaadiyey ee inaga badbaadiyey Ethiopia? Asayas kinkii la odhan jiray yaa inaga badbaadiyey. Baleeg intaaba Turkiga yaa inoo soo gurmaday, inagoo dhulka naallo, adduunkiiba inaga sii jeestay oo laynaga hadaafo, layidhi way dhinteen. Isagii xaaskiisaa kasoo degay Muqdisho. Maalintaasa adduunku yidhaahdeen Turkiga la tartama, meeshii qabsaya, Ottoman Empire qabsaya. Isagaa naftaa inagu soo sameeyey dhaqaale, raashinkaa maanta laga taajiray ee la musuq maasuqay, hubkii, rasaastii, qoryihii, gawaadhidii, tababaradii, militarigii, electrigii, engineering. Waayo, Xasan Shiikhow, Turkiga uga degi weyday? Waayo, waa Masar, soo maaha? Eritrea waa tagtay, maxaad Xasan Shiikhow ka soo qabatay? Haddaanan ogeynba waad ma aragno waxba ma aragno. Adduunkana waxba noomuu sheegin waxaad la soo gashay, because ma waxay ku yidhaahdeen dalkaagiiba Etoobiya joogtay, dee horta ka soo saar marka hore? Miyay sidaa kugu yidhaha Xasan Shiikhow waxbaha naga qarino, waa dadkaad xukumayseed madaxweynaha waa hayde, dadka aad madaxweynaha waxba lagama qariye. Maxay ku yidhahdeen Eritreana? Warkaasaan maqlaynaa inay ku yidhahdeen soodiga la saaxiibka safaaradoodu kaa soo horjeedo, ciidankoodiina uu kula joogay, aanad waxba odhanin, diyaaradoodii ku dul marayso. Xasan Shiikho, maxay ku tidhi Eritrea? Jabuuti maanta wayna raacsanto, cunuqabatin baa lagu sheegay. Xasan Shiikhow, Masar ma taqaanaa? Haddaan aqoonin dadka Soomaaliyeed aan idinku celiyo. Masar 1440 something Masar baynu qayladoon ugu darnay, iyadoo la doonayay in Saylacdaa maanta la qabsado oo ciidankii ilaa uu soo gaadhay agteeda ayaynu qayladhaan u diranay Ottoman Empire oo Cusmaaniyiinta la odhan jiray aynu ka tirsanayn. Hubkii Turkiga ay ka soo qaadeen, bahal la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray madfac lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray kaanuun iyo dhegalay bahal la yidhaahdo, inta sidaa loo saara afar berigaa baaska jira ahayd, iyabaa laynoo soo dhiibay qalabkii iyo tababarayaal in laynoo soo diro. Niman baashayaal la yidhaahdo ayaa Ottoman Empire ama nimankii Cusmaaniyiinta wakiil inooga ahaa Masar yay u ahayd oo loo wakiishay. Baribariyiintay u bixiyeen inaga Libiya, Nigeria, Sudan, intaasoo dhan. Maxay sameeyeen? Intay qaateen wixiiba ayay Aleskandariye geysteen. Markaynu aragnay iyagoo ina qabsanaya ay haddana mar labaad qayladhaan toos Turki baa inoo soo diray rag markaa tababarayaal expertsisa, niman difaaca, qalabkan madaxa la gashado, halkan la gashado ee waranka la iskaga difaaco rag samaynaya. Kaanuunkiibay inoo sameeyeen, dhegalaydaasay inoo keeneen. Turki waa kuwa maanta la yidhaahdo Hereeriyiinta ee degan Harar. Intii kasoo hadhay, intii dhimatay mooye, intii kasoo hadhay halkaasoo cidla oo barwaaqa oo webiyaal maraan bay iska degeen oo beera ka beerteen. May noqoninba Turkiga, may noqon, in yar mooyaane.
Waa kuwaas sidaasay nagu samaysay Masar. Maxaa ka dambeeyey? 1964 gala bay nagu yidhaha, gala dagaalka. Iyagaa inagu yidhi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa ka hor dhawaaqay. Maxay nagu sameeyeen? Wafdigii baa loo diray, soo maaha? Yuusuf Xaaji Aadan qabiilaa ku jiraan malaynaya, oo ambasadoorkii ugu horreeyey ee Masar noqday waan u malaynaya, ma hubo, waan hubsan doonaa. Raggii tegey maxay idhahdeen? Way tageen, waxayna waxaanu idiin kari karaynaa ma maxay ciidan iyo nafba sida maanta uu leeyahay dhiiggan u huraynaa ayay maalintaana idhahdeen. Maxay idhahdeen? Wax kale idiinma kari karo, qoryo yararoo xakiin la odhan jiray, xakiin aan idiin dhiibno ee dayaaradda la raaca. Waxay ka codsadeen nimankii afar sarkaaloo xidiglayaala oo SNL dirtay beri hore oo iyaga ka tirsan, Jaamacatul Carab ahaan uga tirsan, oo saraakiiloo ku tababartay kamaandoosta ah oo aad ka garanaysaan ina Sacmaal, Ibraahim Sacmaal ninkii la odhan jiray iyo nin la odhan jiray, maxay ahatay, la odhan jiray Cornelo, markii dambe noqdo, afar ahaa ayadhana siyay soo kaxaysteen oo dagaalkii 64-kii ka qayb galay. Halkaasayna dhigtay maalintaana Masar. Qoryaha yarare xakiinka ah ayayna soo siisay. 77 shirkii Jaamacatul Carab iyada ugu horreysay. Waxay yidhaahdeen taariikhdii secretariga markasta iyagaa haystay Jaamacatul Carab. Maxay yidhahdeen secretarigii? Waxa weeye waxa ugu qoray Jaamacatul Carab constitutionka, waxa ku qoray cadowga koowaad waa Etoobiya, cadowga labaadna waa Israel. Israel labaad bay ku jirtay constitutionkii Jaamacatul Carab. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi cadowgeena koowaad Jaamacatul Carab waa Etoobiya, inaynu ku dhimanno maanta weeye. Jaamacatul Carab way dhonay. Maxaa inoogu xigay? Dhiiggaanu shubna yidhi. Maxaa inoogu xigay? Inuu shirkii Yeman la isugu yimi intuu furay yidhi Soomaaliya ay inta Etoobiya wada hadleen oo ay dhahaan kinaalka way ku deynayna Soomaaliya. Dee halkaa iskumay noogeen inay gaadhaan, inay halkaa gaadhaan iskumay noogeen. Ee dadkaas aan maxay dabada ka riixno in loo ogolaado iyaga madax banaani iyagu sheegtaan aa ka daysaan. Isla goobtii ayay Yaman iyo Libiya ku dhawaaqeen inay dagaal inagala soo horjeesanayaan. Halkaasuu inagaga tegey. Ciraaq bay noo duulay oo u diray rag, wuxuu inala soo gaadhay rasaas iyo hub iyo timir, laba markaboo timir ah oo xitaa ay masaakiintii ka dherigtay buu inala soo gaadhay. Markii dambena warshadii hubka samayntu inoo rakibay gebigeediiba, uu yidhi halkan ku samaystaa Ciraaq. Horta waa taa saddexda goorba saasay nagu samaysay Masar. Maanta hadduu tago oo yidhaaho badda saldhig baan idin siinaya, maxay samaynayaan? Etoobiya unbaa odhanaysa qeybta saddexaad ee biyaha idinkama xidhayno, agreement. Dabeetna maxay odhanayaan? Iska soo gala, anagu waanu ka baxnay. Waa taa, waa Siisi, waa ninkaa Falastiin aa arkaysaan caruurtoodii oo halkaa lagu qalayo ka xidhay albaabadii, controolkii ka xidhay. Waa ninkaa ah walaaladii, waa walaaladii. Ninkaasuu madaxweynaheeni la joogaa oo gargaar ka filay. Waay aad u warwareegaysaa. Waxaa kaga baxaya dadka Soomaaliyeedow, Imaraat halkay ku shirayaan wiigan? Addis Ababa. Yaa yimi? Waxa yimi ninkii ministerkii defenska, Ministry of Defensekii baa timi. Minister of Defensekii France ayaa joogay Addis Ababa. Iyuu la shiray saraakiisha, waa aragteen maarshaalada uu la shirayo, sawirka waa daawateen maaha? Wuxuu la shirayaa Imaraat. Waxa yimi ninkii DP World haystay ayaa jooga. Inuu ka tegay war ma hayo. Waa dabada ka wada Faransiis, yaa dabada ka wada Imaraat. Sababta lasoo ogaadeena waa maxay? Imaraat mar waxa weyan Etoobiya 120 milyan ay sheegtaan inay waraabiso. Kow, Imaraat waa kuwii 19-ka bereseen Berbere siiyey. Yaa siiyey baa haystaan Etoobiya? Imaaraadka u saxeexa. Ma daawanayna ina Shida wasiirka maaliyadda ee Soomaaliga ku hadla iyo kii Imaaraadka DP oo kala saxeexanaya. Waa dhulkeeni, waa dekedeeni ay 19 Imaaraadku bixiyeen percent. Why? Because 30 sanaa laga kareeyey. 10 sano, 12 sano wax ka badan haddaad contract bixiso, 1000 dowladood oo kale ayay ka karayn karaan. 1000 dowladood iyagaa sii karayn karaa. Dowlad labaad, saddexaad, afraad, intay doonaan bay kasii karayn karaan. Maantana maxay sheeganayaan? 99 sannadood bay anagu leeyihiin. 50 sannadood baad maqlaysaa. Imaaraad baa kasii kareeyey dekedeeni iyo 19% siiyey. Nobody ka wada hadashay, walaa laantii la sheegayay, walaa mucaaradkii la sheegay, qof ka hadlay ma jiro. Tii bay arkeen. Maanta maxaa taagan? Jabuuti waxaa isqabsaday iyo meesha la yidhaha Imaaraadka dekeda ayaa isku qabsadeen. Anigu aada hore uguma haynin, imanka un baan riboodhada arkay. Way isqabsadeen. Waxaa eriyey Jabuuti in Cumar Geelle eriyey. Waxay ugu dhaarteen inaanu agtaada ka furi doono mid dambe, taasoo ay Berbere u yimaadeen. Maantana waxay dhahan 20 kilomitr haddaanan Saylac ka furin waa arki doontaa.
Itoobiyana marketka 90% incomekiisu Etoobiya ku xidhnaa, dekeday uga degaya. Waanta maanta wixiiba istaagayaan. Maxay idhahdeen? Haddaanan Jabuutiga kuma baabi'in gebigaagaba, 90% incomeka ku xidhan waa dekeda, haddaanan soo xidhin ba. Faransiisna muxuu yidhi? Faransiisna wuxuu yidhi isagaa maraakiibta siiyey, isagaa ciidanka u tababaray, isna wuu isberber taagay. Haddaba Xasan Shiikhow, Imaaraad baa dalkii ku wareejisay, waana cadowga dabada ka wada dalkeena in badh la qaato. Maxaad iyagana ka damacday? Maxaad ka damacday Imaaraad? Ilaa adoo og inay dekadaheennii xidheen oo ugaadheennii gurteen oo xoolaheennii gurteen oo dahabkeennii gurtaan oo meel walba inaga xidheen, oo shalay aad ogeed Imaaraadka ciidamo calooshooda u shaqaystayaasha Muqdisho intay keeneen dadka leynayeen, oo maantana doonayeen inay ka qortaan Muqdisho oo ay ciddii hadashaba madax halkaa ka toogtaan, ayaad ciidankeenniina u dhiibtay oo cadowgaa ahayd ogeyd ayaad maantana isu dhiibtay. Maxaa damacday? East Africa aan iskaba daynay, waa laga wada hadli, aada noo dhiibtay. Maxaa damacday? Imaaraad ka damacday? Maxaad Xasan Shiikhoo wadaa ee aada wareejinaysaa ee giraanta aada qiiqa a noogu wareejinaysaa? Maxaad ka damacday Muuse Bixi inaad ka yeesho? Maxkamad ma soo taagaysaa? Ma qoraysaa? Wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaada ma ka soo saaraysaa? Mayde. Maxaad damacday? Sool ma imanaysaa oo calankii Soomaaliyeed ka babanayo oo maamul la haystay, hostage la haysto Soomaaliyeed oo ka soo cararay hostagekii? Maalintii ugu horreysaba inaad timaado oo wasiiradaadii iyo arrimihii gudaha ka soo degaan may hayn Sool? Weli Somaliland baad u haysaa, soo maaha? Dabeedna waxaad diidaysaa sawirka inuu muuqdo oo laydinku arko oo weli adduunkuna yidhaahdo iyo Etoobiya Somaliland bay ka tirsan yihiin. So sidaa maaha? De ma tahay Soomaaliya idinku sidaa ma tahay? Ma idinla muuqataa inuu Xasan Sheekh adduunyada u tusayo still inay Somaliland ka tirsan yihiin ee aanay isaga ka tirsan? Ma u aragtaan darajooyinka xitaa inaad u keento ciidan ba ha u samaynin? Darajadii ciidamadii calankii Soomaaliyeed bay sitaan, dareyskii Soomaaliyeed bay sitaan, calanka ku dhisay. Waay yaa ka jawaabaya? Waxaa iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabaya. Bal gaadhsiiya, meel walba geliya, gaadhsiiya in ay ina taladaa saddex qodobna ka gaadho Xasan Sheekh. Maanta sidan Xasan Sheikhow kuma badbaadinaysid dalkan. Saxeexyadii waa diiday inaad baarlamaanka keento. Wixii aad Etoobiya iyo Imaaraad u saxeexday diiday inaad keento baarlamaankii. Iyaduna waa shakiga boqolaad. 41 shaki bay ummadii qabtaa. Qaar baan habeenkii seexanin, adaanay kaa qaadeen. Shakiga ma ka saaraysaa ummadda? Aanu boqor kaa dhigane, weligayaba aadna haysatidi. Intaa ma noo samayn karaysaa? Haddaad adduun doonaysay waad haysataa, waad naga heshay. Haddaad doonaysa derajana weligaaba hayso. Intaa ma noo samayn karaysaa oo keliya? Mana tusi karaysaa waxaad Imaaraad u saxeexday iyo Etoobiya? Adigiyo TikTok waxaad saxeexdeen ee maanta baarlamaanka ma noo geyn karaysa? Way baarlamaanka ugu diidantay waayo. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamay, aad baan idiin salaamaya. Waxaa dardaaranaa inagu dalkeena inaynu ka badbaadsan, waynu ka badbaadsan karraa Oromo, waynu ka badbaadsan karraa Oromo, laakiin mahal yahay imaad goyseen ee barhkay baa kugu jira gudin yahay ayaynu fiil garanaynaa. Wismeel gaas gudin yahay barhkay baa kugu jira. Waayo maanta reer Awdal uu hal barasaab ugu magacaabay, waxba ha u samaynin, waxba kaagama baahni aad noo samayso. Iyaga annagaa ku dagaalamayno, dhiigga iyaga shubayna. Caawa hadday 15,000 soo galaan, yaa la dagaalamaya? Ma reer Awdal oo Faransiis dabada ka wada iyo Imaaraat? Hal nin kuwa Xamar kula jooga, hal nin ku dhawaaq bal. Xitaa iban maamul bay leeyihiin reer Awdal, madaxweyney doorteen oo ay ku dhawaaqeen, meel walba ay ku shireen. Waay bal nin keliya ku dhawaaq, kaa doonto aduu ka dooro, oo waxaad tidhahdaa governor kumeel gaara ma sii magacaabay. Ku dhawaaq bal. Car Xasanow, car maxaan idhaha, car miyii maqlaya carada haysta madaxweynaha iyagoo madaxaad noo saaran tahay. Bal ku dhawaaq oo waxaad tidhahdaa dabeetana eeg waxa dhaca, bal eeg in Etoobiya maxaa ku dhibay. Waay aad Imaaraadka u dultooga wuxuu kugu lahaa Imaaraad ma maqlaysay? Masrigu muxuu ku lahaa? Xasanow, haddaanad iga xanaaqaynin, kuwa qolada Carabida garanaysa, Xasanow, haddaanad iga xanaaqaynin, isagoo dadkiisa u sheegay muxuu inagu yidhi? 30 sannadood dad markuu burburo, dadkiisu la hadlaya, hadduu dowladu burburto ayay kusoo kabtaan iyo 20 sannadood. Soomaaliyana waxay ku nooshahay 30-kaas sannadood khilaaf aawadii, khilaaf aawadii. Adduunku wuxuu siiya hadda isba waa la siiyaa. Yacni Xasan Sheekh uu daawanayay, isagaa hore inagu yidhi hankiina hoos u dhiga.
Hanyaraan ha laydinka arko. Isagaa horeno adaa noogu sheegay hore, ma hoos uma dhigi karo hankayaga, mana han yaraan karo. Waxaad nagula tirisana waanu ka adna haddaad doonaysa inaad hankaaga hoos u dhigto sidaad tidhi oo aad han yaraato, ummadayadii Soomaaliyeed oo dhan waad han yaraysay. Waxaad tahay koofiyadii ama magacii ama wixii na hor taagnaa, muraayadii na hor taagnaa na laga daawanayay baa tahay. Hadday fool xumaato, annana waan fool xumaan. Hanyaraantii aad sheegtay u sheeg dadka inaad ka noqotay. Ciidankaa tiri ciidan uma baahnin, ka noqo dadka inaad ka noqotay waxay aad tiri ka noqo. Dowlad haddii aynu baddeena cad yar uga goyno, ka noqo. Ummadda u sheeg inaad ka noqotay wixiiba. Halkan bay dadka ugu duubantay waxaa tidhi, halkan bay noogu duubantay. Na tus inaad dalkan iyo dadkan aad dalkan in aad difaacayso, aad badbaadinayso, na tus. Wax meeshan aad warwareegaysa uma baahnin. Arrimihii gudaha ayaad zero ah maanta, zero ah, oo maamul goboleedadii Etoobiya la shirayaa nabad sugidoodii iyo maxay tahay ninkii ambasadoorkii kula joogay ay la shirayaan oo ballan iyo dhiil la qaadanayaan. Hubkiibay geda keeneen dheeraada iyo ciidan dheeraada oo aanay cideyna haysdhaqaajina, haddii kale waa idinku foororinaynaa. Si arrimihii gudaha ee inaad ka shaqaysa ahayd iyo ciddii ka shaqayn lahayd waa zero, zero. Maxay Masar noo qaban kartaa iyo dowladahaad wareegaysa iyo maxay tahay IGAD? Maxayse nagu soo biiriyeen? Xadku waa muqadas. 60 sano horteed baa nalagu yidhi xadkiinu waa muqadas adduunka oo dhami. Markaasaa maanta guul aad nooga dhigaysaa xadka waa laguma soo xadgudbaan. Ayo ma la yidhi Etoobiya may madaxa loo salaaxaya weli Etoobiya? Sidaad Muuse ugu salaaxaysa madaxa criminalka ayaa weli loogu salaaxaya madaxa Etoobiya. Maxaad nagu soo korisay, Xasan Sheekho? Noo sheeg guusha aan ku faanaa maanta waa maxay? Bal boqor noo noqo. Intaas aan idinkala dardaarmay haynoo fuliyo. Waxaanaan dadka Soomaalida mucaaradnimo uma baahnin maanta ee talaynu u baahanay. Inaynu sidaa wax ugu sheegno ayaynu u baahanay. Haddii kale wuu inaga sii fogaanaya. Imaaraad ba hoos ka gelaya iyo Amxaaro hadduu doono iyo Oromo. Dadka Soomaaliyeed baan idiin salaamay.